Iyada oo wiilasha ay meesha fadhiyaan oo rafaadsan yihiin oo reerkooda meel ay u maraan ay la'yihiin, diyaarad lagu celina la'yahay, dhul la marana la la'yahay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashiisa ay miiska soo saarmaysaa. Markay miiska soo fuusho, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa baryootamaya: "Axmedow, isoo celi." Inta aan wax ku dhisayna waxaa weeyaan waxyaaba hore usoo dhacay iyo waxyaaba hadda noo muuqdo, ayadoo emotionka uu meesha ka baxay, yani waxyaaba emotionka ama dareenka qofka caadifada ay meesha ka maqan tahay. Haddaba waxbaa la dilay iyo xiniyihii Axmed Madoobe meesha geeyey bay ahaayeen. War adeer, ninka Axmed Madoobe geeyey muxuu isagu fuuli waayay meesha? Been in lagu sheekaystaa ma mogta. Ninka kursiga fiican ku fadhiisan kara ninka kuma fadhiisiiyo. Aabaha ma ku fadhiisanaysa haddii darajo tahay, adiga ku fadhiisanaya. Dhib male, waa ku soconayaa. Waxay ku qanacsan yihiin. Horta nimo siyaasadda waxaa la yidhahdaa baahi waxaa la yidhahdaa politicska oo practice of political waayaan, oo wax la yidhaahdo qofku inuu waxyaabaha siyaasadaha la xiriiro oo ficil ahaan loo fuliyo weeyaan, waa practice of political activities. Meesha annaga waxaan ka sheekaynayna iyo meesha aan ka fikirayna iyo groupka Axmed Madoobe markaan nahay iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad bay u kala fog yihiin. Annaga waxaan ka fikiraynaa dynamiga Soomaalida siyaasadeeda ay u taallo iyo mustaqbalka dhow iyo ka fogba, sida xoog yani awoodda loo kala riiriixanayo, yaa awood badnaan doono, maxay ku dambayn doontaa, kuraasta ugu sarreysa yaa qaadan doono, yaa waddanka madaxweyne ka noqon doono, hebel muxuu noqon doonaa, hebel yaa meesha ka waxaasaan ka fikiraynaa annaga. Annaga waxaan ka fikiraynaa groupka Axmed Madoobe haddaan nahay taageersan ama sida Axmed uu fikirayo in Xasan uusan madaxweyne noqonin kow mar labaad oo beenbeen uusan kusoo laqonin, inaan Kismaayo erge beenbeena oo nin macmila oo tacbaana oo Xasan meesha keensaday inuusan erge 3000 intuu kusoo ururiyo ayna Xasan ugu shubin. Waataan ka duulayno. Waxaa kaloo annaga marka ka hortegayno een la dagaalamayno waxyaabahaasaa ka mid ah. Idinkan waxaad ka fikiraysaan rag shalay markuu Axmed meesha tegay aan han siyaasadeed lahayn, qaarkood iska yaryaraayeen, qaarkood han siyaasadeed mayna lahayn, Jubbooyinkay ku noolaayeen, mayna xataa ku fikiraynin inay wax xataa laba toban nin oo askari intay meel isugu keensaan inay xataa isbaara dhigtaan mayna ku fikirin. Rag baa isbaara dhigtaba oo siyaasadda isbaara ka soo bilaababa. Muuse Suudi isbaaru ka soo bilaabay, haddana waa nin aan la taaban karin, Xamar qayb baa u xidhan. Xataa ma aynan ku fikirin, hankooda muusan gaadhsiinin inay Jubbooyinka wax ka noqdaan ay wax hogaamiyaan. Siyaasaddan Axmed markuu meesha tegayey, saddex nin ama afar nin yaa share lahayd, power share lahayd ama contribution ka geysatay. Nin waa ninkii meeshan as ugu dhintay, Allah naxariista, waxaa la yidhahdaa magacan soo bilaabay Azania ee ciidamadii ugu horreysay soo tababartay ugu dhintay waa Gandhi, Allah naxariiste. Ninkii labaadna wuxuu ahaa political shareholderka lahaa Axmed Madoobe, waa Macalin Maxamed, Allah naxariis, uu dhintay. Seeraarna waa joogaa. Dadkan marka hadda ordayo dhammaantood way haddaan kooye weeyaan. Ma idinla tahay marka dadka noocaasa dhammaantood waa qof uu Axmed ama kursi siiyey ama darajo siiyey ama sargaal ka dhigay ama wax uu qof iskii intuu lugaha ugu istaagay oo kor u istaagay oo kor fiiriyey yidhi waxbaan noqonaya, waxbaan ahay, kuma jiro. Dadkan sidooda waxaa lagu qiimeeyaa xaggee nolosha ka soo bilaabay, muxuu qabtay, xaggee isgaarsiiyey, muxuu sameeyey. Dadka marka aad nooga rabtaan inaad leedihin waxbay qabanayaan, madaxweyne noqonayaan, ma awoodaan. Haddii xataa Axmed uu ka tago, ma umalaynayaan madaxweyne noqonayaan, way iska fadhfadhiisanayaan. Yaan u dhiibnaa, yaan u dhiibnaa, yaan u dhiibnaa bay leeyihin. Marka dambana qof kale ka dhex qaadanaya hadday doonaan. U malayn maayo dad hankaas le inuu jiro. Nin kasta oo hadda marka arrinkan groupkan horboodayo waa nin xanaaqsan oo ama in dalacsiin loo diiday, nin xanaaqsan oo kontraad u lahaa loo diiday, nin xanaaqsan oo kursi xildhibaan intuu raadsaday loo diiday, nin xanaaqsan oo wax kale loo diiday weeyaan dhammaantood. Ilyaas Bedele Gaboose, Axmed Madoobe ilma adeerishin, daraad buu Kismaayo banaankeeda ka cararay intuu Cabdullahi Yuusuf uu soo diro oo ciidan soo siiyey. 20 dhowr sana laga soo dhowr 20 sana laga soo wareegay. Hadda ayaa Allah kursiga Xasan Dheere loo xoogay oo laba noor reer Xirsi asiga Xamse la geeyey. Markuu miirsaday oo mishaar u qaatay soo kala firiyey. Dadkan markaad ka sheekaynaysaan ee Axmed Madoobe wax ku haysta ama raba waxbaan ku qabsanayna wadadooda noocaas mana awooda xataa intay hortagaan
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, kufi, way kaa dhacday.
Haye, marka waa soo kufinaya, raali hada. Marka waxaa idiin sheegayaa ciidanka Gadeed ku rafanaysaan, ciidanka Gade ayagaanu weeraray, meeshoodaan ugu tagnay, waa weeraray. Mar kale dagaalan cid uma guulaysatay, mayna ayagana soo weerarinba, ayagii meesha lagu ururiyaan meeshooda ugu tagnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa waxaa idinka farxiyey, waxaa la yidhi fooro dhertay fadhii socod bartay waa fookaneeyaan. 30-ka wiil ee Raaskaambooni tagay aad idin cajabiyaan u malaynaya. Marka waad faraxsantihiin. Raggii daraad lahaa Axmed Madoobe dhegtaa dhiigga loo darayaa, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xidhayaa, waxan baa la samaynayaa. Wixii raggii baa hadda waxay ku faraxsan yihiin 30 wiil oo intay Kismaayo ka carareen. Marka hore Axmed Madoobe ka cararay oo federaalka aaday oo la noolaan waayey, oo hadda intay naf soo bideen Raaskamboni la keenay oo meel yaroo boora lagu soo daadiyaad moodaan inaad rajo ka dhiganaysaan. Waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu yaraan dhowr kun oo askari buu Gada geeyey. Axmed Madoobe Gada muusan maamuleynin. Ugu yaraan intay Jubbaland jirtay Gada maan muusan ka arriminaynin. Ciidamadii Gada la geeyey iyo saanadii Gada la geeyey ee awoodda aragtay inta aragtay la ekayd ee dhaqaalaha aragtay ku baxayay oo nin lacag hurayo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo yidhaahdo uu daba socday iyo Fahad Yaasiin ayaa waxba qaban waayey, meel la aadi waayey. Waxaa marka aad idinla weyn idinka oo wax buuro idinla ah diyaarad 50 qof qaada, saddex diyaaradood Raaskamboni meel boora lagu daadiyo, hadduu bir roob da'aan aan soo degi karinba, meel ay marayaan aan lahayn. Raaskamboonida meeshan aan awoodin inay xoreeyaan iyo meel kale toona.
Ayaa waxay idinla tahay wax weyn. Horeyna waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Inuu Axmed Madow is dooranayo waa idiin sheegnay. Idinka saad rabtaan inuu isku caanashubay, in loo imanayo, ilaa inay Xasan iskhilaafi doonaan, inay madaxweyneyaal kale isku dhawaa, yani isdooran doonaan oo inay madaxweyneyaal sheegan doonaan. Dabadeetana inay isku soo ururi doonto in Axmed Madow la wada yimaado oo dhammaanta nin walba uu yidhaahdo Axmed Madow igaaga dhawee. Tiina way iman doontaa. Marka waxaad samaysaan sida keliya Axmed siyaasadiisa ee ku wiiqmi karto waa in ama Kismaayo laga qabsado ama Bu'aale la qabto. Laakiin Raas Kamboni oo go'doona oo marka hore meel loo maran lahaa. Midda kale, doomahani waxaad sheegaysaan dooma Axmed ciidamadiisa mar hore ay lahaayeen ciidamada badda Jubbaland oo almiito samaynayey oo hore weeyaan fiidiyodan lii soo geliyey. Wiilashan meesha joogan wiilal meesha sii joogay weeyaan oo ciidankii qaybtii Axmed ahaa. Waxaan markaa isdhex yaacinaysaan ee nafta ku sasabaysaan waxba kama jiraan maadeer. Waxaad samaysaan hal ku xisaabtama: Kismaayo kusoo duula, qabsada ama airportkeeda qabsada ama magaalada qabsada, waa raganimo. Gruubkiina mucaaradka ee xag kale ka socda ama Bu'aale intaad xag ka soo gashaan dowlad yani Axmed tiisa garab socota ku dhisa. Laakiin inta ka horreysa wixiina oo dhan dabagaale. Waqtiga wuxuu ku dhammaanayaa oo doorashadii Xasan Sheekh Maxamed lagu gaarayaa iyadoo wiilasha ay meesha joogaan oo gaari lagu qaadan lahaa. Gaari xataa ma wataan, gawaadhi xataa ma haystaan technica. See wax loo xoreeya? Xaggee la maraa? Miyaa la duulaa? Ma drone?